Dhabka hadal. Maanta waxaan rabaa laba qodob inaan kaga hadlo. Qodob waa qodob ku saabsan dhulka hantida guud ay shacabka u bixiyeen, ay ugu talagaleen inay ku manaafacsadaan bulshada Soomaaliyeed, haddii oo iskool ahaa lahay, hadduu warshad ahaa lahay, hadduu isbitaal ahaa lahay, hadduu dekad ahaa lahay, hadduu aeroboor ahaa lahay. Hantida guud markay u bixinayeen, uma bixinin in qof maaragtay shaksi ah lagu wareejiyo hantida ay shalay u baxsheen hantida guud. Marka qodobka koowaad waa qodobka aan kaga hadlayo digniin ku socoto shacabka ka soo jeedo labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, khaasatan nimanka Galmaax Yoonis ee iskale gobolka Banaadir. Waxaana rabaa inaan maaragtay aan weydiiyo su'aal nimanka maaragtay labada gobol, labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ka soo jeeda ee Galmaax: ma haysaa meel aanan Muqdisho ahayn oo la isku haysto dhulka hantida guud oo la isku haysto? Ma jiro. Soomaaliya o dhan hadda ka raadis ma jirto. Waayo marka maxaa sababay dhulka Galmaax Yoonis hantidii maaragtay oo maaragtay ku dhiibeen danta guud ay u dhiibeen in la isku qabsado, dad loo qoro? Waa daciifnimo ka timid dhankiina waaye, waa maaragtay problemka idin haysto waaye. Haddii aadan ku xisaabtamin waxa aad leedihiin, haddii aadan haysan karin, haddaadan difaaco karin, dee waa mar walba saana u taagnaanaysaa in maaragtay hantidaada adoo taagan dan guud lagaaga qaatay, danta guud hantida lagaaga qaatay, haddana dib dadaan shaqo ehel u lahayn dhulkaas loo magacaabo ama la siiyo, iyadoo maaragtay dana gaara laga leeyahay. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad aan raba inaan maaragta aan ka hadlo waxay tahay, waxaa waye qodobka labaad aan raba inaan ka hadlo waxay tahay ninkan usha wato oo maaragtay gobolka Banaadir waa maamulaa la dhaho. Aniga meel ku maamulo ma aqaano. Firi, gobolka Banaadir dhismo ma gelsho, dayact dib u dhis kuma suubiyo, hanti ma gashto. Hantida oo idinka suubiyo wuxuu la soo aadaa lacagta oo idinka suubiyo Turkiga looga shaqeeyaa lacagta oo maaragtay gobolka Banaadir ka suubiyo. Marka problemka meesha yaalla waxay tahay dadkii muwaadiniinta ahay ee maaragtay Soomaaliya usoo haajiray, asalkooda Soomaaliga ahay, ee ka abuurtay, ka dhex abuuray, maaragtay shaqo ka abuuray, business ka suubsaday, shaqo abuurna suubiyey, in maaragtay hantidooda iyo maaragtay iyo maalkooda iyo naftooda ay kaga faka waayaan because of qabiil weyn aan ka dhashay. Haddii uu wax weerarayo ama wax uu baabi'inayo ama wax jijibinayo, waxay ahayd qabiilada uu ka dhashay, qabiilka sida Abgaalka ama Mursadaha ama Habargadiirta, inuu maaragtay oo guryaha iyo haddayba fadaro jirto meelaha shiishada ay ku gataan inuu ka baabi'iyay ahayd. Marka isla asigaa wuxuu leeyahay haddana waxaan la dagaalamaya faksiyaan la dagaalamaya iyo shiishadaan la dagaalamaya. At the same time haddana hantidii markii uu burburiyey kabacdi wuxuu dhahay waa la fasaxay, marka canshuurtan ku kordhin. Oo haddaaba fasaxaysid oo maaragtay oo canshuur aad ku kordhinaysid, waay hantida oo maaragtay muwaadiniinta Soomaaliyeed aa u baabi'isa, aa u burburisa? Mase wuxuu ahay business maaragtay challenge oo businessaa jiro, gabartan maaragtay hantideeda iyo xoolaheeda in lagu baabi'iyo, dana gooni ah loo baabi'iyo, maaragtay si maaragtay business kale oo maaragtay oo booming u noqdo. Qodobka labaadna waa qodobkaasaan rabo insha Allah aan kaga hadlo. Waxaan ku hormaraa marka qodobka dhulka maaragtay hantida maaragtay guud ah oo lagu baxshay oo dadkii lahaa looga qaatay, dan guud looga qaatay. Xasan Sheekh markii horena saana u baxshay dhul badan, maaragtay hadda loo baxshay, dhulka loo baxshay Galmudug oo kale. Waa tii Muungaab oo ka hadlayay Cabdikariin Guuleed iyo Damjidiid hadda ka hor, dhulkaas ayagaa xoogay, dhul maaragtay ee iska lahayd ciidamada asluubta oo asalkiisa lagu qaato dan guud u ahay. Si oo doorasho ugu galo Cabdikariin Guuleed ugu galo, waxaa looga baabi'iyey dadkii deganaay dhulkaas deganaay, muwaadiniinta ahay, masaakiinta oo kusoo qaxay.
Dan shaksi loogu baaba'shay si dhulkooda loo gato, hantida laga suubino, Galmudug doorasho loogu galo. Isla maanta tii oo kale haddana taagan. Adiga marka u dhashay labada gobol iyo gobolka labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ee dhulkan lagaaga qaaday, dan guud lagaaga qaaday, ma waxaa garan weysay haddii danta guud oo dhulkii danta guud ee Hargeyso ay dadkii lahaa yeesheen, oo dhulkii danta guud oo Garowe iyo Boosaaso ay dadkii lahaa yeesheen, dhulkii danta guud oo maaragtay Galmudug ay dadkii lahaa ay yeesheen, dhulkii danta guud ee Jubbaland iyo kii Koonfur Galbeed ee dadkii lahaa yeesheen, waay adiga u dhashay labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir dhulkaaga uu shirko u yahay? Haddii uu yahay Warshiiq danta guud waa laisku haystaa, hadduu Jowhar yahay waa laisku kaa haystaa, hadduu Xamar yahay waa laisku kaa haystaa. Maxaa koosgaraya in maaragtay mar walba dhulkaaga adiga danta guud lagugu qabsado? Waa daciifnimo dhinacaaga ka timid waaye. Nimankan dulmi jadiida, dulmi jadiida lahaa, dam jadiidna waa lahaa, wax ma xeeriyaan, wax ma ka xishoodaan. Waa niman maaragtay markay imaadaan sida maaragtay yeydii oo kale aan waxba ka tegin, waxba wax maaragtay aan xeerin dhulka dafo maaragtay iyo dhaqaalaha waddanka, wax kaloo ay qabtaan ma leh. So marka waxaa lagaa rabaa haddii maanta ay u soo shaqo tageen warshadii baastada, hargaha iyo saamaha, Ilaahay kuma darnaada, exfio, carwadii cusbeed, shirkal officialo, haddii guryihii xeraruushka, rugta saraakiil, war waxaas adaa lagaa qaaday, dhulkaaga waaye, dhulkaaga oo shalay dan guud lagaaga qaaday waaye. Maanta marka haddii ay dhacdo in maaragtay in ay dhacdo in maaragtay dhulkaas ay dowladda ay ka maaranto ama ay dowladda u baahneen, waa in adiga dib lagugu soo celshaa. Laakiin adigoo nool ama ilmahaaga nool yihiin in dhulkaaga haddana dad la siiyo, niyow adigana gafay kugu tahay, sheegashada iyo lahaashiyaha Xamar aad sheegatadna gafay ku tahay. Marka digniintaas waxaan siinayaa dadka ka soo jeedo labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ee duulaanka lagu yahay maalkooda, cirdigooda iyo naftoodaba, intaasba duulaana lagu yahay. Haddaa is leedahay Xasan Sheekh ilma adeeraa tihiin iyo nin Abgaala dhul haystiyo, wax uu ku yahay male. Ninkan waa maarata waa group oo qowleysato ah, xisbi ah. Xisbigaas qofkan ka tirsanayna Soomaali uma aha, muwaadin uma aha, xaqna uma laha. Sida Al-Shabaabka ay maaragtay dadka u ridayso oo qofka muslimka ah oo Soomaaliga ay u tiraahdo muslim ma tihid haddaadan adiga Shabaab ka tirsanan, haddaadan adiga Shabaab ka tirsanan, maaragtay islaamnimadaada hataa shaka ku jirto. Marka nimankan marka waxay iskaga egyihiin dhinacaasay, waxay iska leeyihiin waxaan Dam Jadiid ahayn ma u yaqaanaan, muwaadin uma yaqaanaan. Waa waxyaabaha ay iska shabahaan waaye. Feere ninaa inuu soo baxay oo hanti oo maaragtay dad leeyahay oo business socdo inuu imaado ul soo qaato, wuxuu ku leeyahay waxaan suulinaa munkarkaan suulina. War munkarka aad suulinaysid, feere, waa isnaqaanaa, ilma adeer inta istaqaano waaye, waa dad isyaqaanaan ah. Ninka gobolka Banaadir haysto dadka uu ka dhashay waa dadka xashiishka u soo gudbiyey magaalada. Haddii uu maaragtay uu xashiish baabi'inayo ama haddii uu daroogo baabi'inayo, waxay ahayd in uu ka qabto daroogada magaalada uu kusoo deynayo. Laakiin hadda waxaa bilaabataba saqajaannimo kale, waxaa bilaabatay in maaragtay la dhaho xildhibaankii maaragtay beesha Galmaax iyo maaragtay dadkii oo maaragtay oo labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ka soo jeeday shalay Qaasim Furdug hadday ahayd xashiisha maaragtay baabuur oo kusoo rar lagu qabtay, haddana maanta haddana waxaa la dhahay gurigii xildhibaankii. So marka waxaa waaye wax kale ma aha, waxaa la rabaa in sumcadda laga tirtiro kaaga magaca leh, in maaragtay la baneysto, in maaragtay dhiiggiisa iyo maalkiisa la baneysto. Xasan Sheekh wax ma qarsho. Jimcaha markuu masaajidka mawliciisa uu dhex istaago wuxuu dhahay yaan lasoo daba kicin qofkii maaragtay dembi lagu helo, yaan maaragtay ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado, automatic baaqo kuu diray, micnaha in uusan ku dhaafayn oo kusoo weerarayo. Soon or late waa dhimanaysa, waana kusoo weerara, mana ku dhaafayo. Marka haddii aad ku tashanaysid maaragtay ninka ka soo jeedo labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir u dhashow, Haddaadan hadda tashanin oo hadda aadan u istaagin dhulkaaga inaad difaacato, midnimadaada iyo wadajirkaaga aadan adkeenin, ogow maalin walbo nin qiimo leh, magac leh ayaa lagaa dilaya, magacan la magac dirayo. Marka qodobkaasna saasaa uga baxay. Waxaan usoo galay in maaragtay aan idinku baraarujiyo inaad dhulkiina aada difaacatiin, nimankaana aysan wax weji ah aysan lahayn. Dhulkaaga yaan lagugu horboobin, yaan lagugu horgadan. Ha aqbalin inaa maaragtay nin maaragtay yimid inuu maaragtay dhulkaaga danta guud ahay inuu maaragtay baabi'iyo oo ka dhigo dan shaksi ka dhigo. Ha ka yeelin, cidna ha ka yeelin.